Labada kitaab oo kutubta sunanta ah uu akhriyey weliba muddada kooban, Sunanu Atirmidi liabi Ciisa Moxamed ibni Ciisa Atirmidi iyo Sunan Ibni Maaja. Kutubta sunanta ah saanu sheegnay waxay ka mid yihiin kutubu sita, lixda kitaab oo culummada xadiidka ah ee hore u qoreen oo ugu caansan yihiin Albukhaari iyo Muslim. Culummada kale waa ka abaalmarinaya, waxa waye waa uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay noogu sheegeen. Cilmiga anaguna anfacaya. Qofka haddii maalin kastaba xadiid uu barto, hal xadiid, macnuhu waxa weeye sanadkii 300 oo xadiis baa baranaysa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh siduu u dhaqmi jiray, meelaha uu mari jiray, dadka si uu la hadli jiray, xaaskiisa uu la dhaqmi jiray, intaba waa xadiid. Lidaalika waxaa laga wariyaa culummada qaar inay yidhahdeen qofku wuxuu uga baahi badan yahay cilmiga ayuu uga baahi badan yahay cabitaanka iyo cuntada. Cuntada waxaa laga yaabaa in aada maalintii laba jeer wax cunto ama saddex jeer, laakiin cilmiga wakhti kasta waa u baahantay. Subax markaad soo kacdo maxaa adkaan la akhristaa? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Guriga markaad ka soo bixaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Masaajidka markaad soo gelaysid adkaar bay leedahay. Markaad ka bixaysid adkaar bay leedahay. Suuqa markaad gelaysid adkaar bay leedahay. Markaad aragto xoogaa wax maaragtay dhib kugu ah, adkaar bay leedahay. Yacni waxaasoo dhan waa cilmi. Suuqa naftigiisa beeca iyo shiraaga waxa la kala iibsanaya, Cumar iyo keyrkiisaba dadka intay u tagaan beec mushtarka ah ayay waxay ku oran jireen, haddaadan baabul beycaada baran iskaga bax suuqa, ka baxo, waayo ma garanaysid. Marka cilmiga shahaadaad buu baryaha naga noqday. Qofkii shahaaduu soo qaadanayaa, shahaado magister ah ama baccalaureus, waa wax fiican qofku inuu soo qaato, laakiin cilmiga waa kan adigu aad ku dhaqanto weeye oo noloshaada wax ka bedela. Saxaabadu waxay ahayd dad xoogaa cilmiga qaata, laakiin acmaqu cilman aw fahman, fahamkooda waa qoto dheeraa. Cilmigooda ma ahaan mid ay meelaha la wareegayaan keliya, laakiin waa ku camalfali jireen. Ilaah naga dhiga kuwa ku camalfala cilmiga, kuwa cilmiga raadiya. Waayo markaad cilmiga barato oo kiyaalaha aad wax ku eegeysay ayaa beddelmaya. Qof baad arkaysaa, aayad baad soo xasuusanaysaa. Qof kalead arkaysaa, xadiis baad soo xasuusanaysaa. Qof baa wax kugu sameynaya, xadiis baad soo xasuusanaysaa. Sidaa ayaa maaragtay u arkaysaa mar kastaba. Marka waxaa hataa bedelmaya sida adigu aad wax u aragto ayaa bedelmaya. Marka insha Allahu tacala Ilaahay ka abaalmariya sheekha, sheekha Allaha caafiyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa u fududeeyey, waa tii shirkii u galay. Marka alxamdulilah tacala hadda waxaa leenahay Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala kuwa cilmiga barta Allah naga dhigo, kuwa ku camal falana Allah naga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin dhegeysiga wacan. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على خير محمد وعلى.